Socotaan dowladda Soomaaliyeed federaalka ah, sharciga caalamiga markii la fiiriyo ama dowladnimada markii la qeexayo, waxay leedahay wax la yidhaahdo de jure power, awood sharciyay dowladnimo dowlad ku tahay dalka matasha, laakiin de facto power, awooddii fuli waaqaca inay xukunto oo dalka kama wada taliso dowladda, laakiin si sharciyay u talisaa oo adduunka aqoonsan yahay. Dadka oo Soomaalida ay kamid yihiin Somaliland waa la iska aqoonsanaa, inkastay dhahaan waa go-nay, waa madax bannaan nahay, laakiin waaqicaas way u hoggaansanaayeen. Maxaa caddaynaya in u hoggaansanaayeen? Hawaday ku wareejiyeen dowladda federaalka ah inay maamusho. Baasaboorkay qaataan oo weli lacag tiro badan oo musuq maasuqa looga qaadaa markay dalbanayaan. Qof marka hawada ogolaaday, baasaboorkii ogolaaday, viiso inuu diido dhibkeeda iyo mushkiladeeda maaha. Laakiin maxaa dhacay? Waa loogu awood sheegtay. Wixii markii laysku awood sheegto, dowladnimada waxay ahayd in dadka laysku raadiyo oon la kala irdhaynin, in waxay ahayd dadka la isugu soo dumo, shacabkii Soomaalida kala aamin baxay aaminaadoodii kalsoonidooda lagu dhiso, wixii kala irdheeyey laga waantoobo. Waxay ahayd kalsoonida ay dowladdu ku qabaan in la dhiso, laakiin waa loogu awood sheegtay. Waxaa la yidhi waxaan ini tusaynaa in aan ini xukunno. Awood sheegashaa la yidhaahdaa oo siyaasadeed waaye. Waxaa laga yaabaa haddii mid ciidan ay jiri lahaydna inayba sida dhici lahayd. Waa lagu faanay, waa lagu tamashleeyey. Maxaa dhacay? Maxaa kaabi'i lahaa ninka awoodda sheeganaya hadduu kartideeda leeyahay? Shirkad waxaa la siiyey madaxtooyada dad ehelkeeda ay leeyihiin oo empire loo bixiyey. Ninkii dagaalamayey ee awood sheeganayay karti xumo iyo musuq maasuq isku darsaday. Maxaa keenay? Maxaa dhacay marka? Waa la kashifay. Karti xumadii iyo musuq maasuqii ayaa kashifay. Ilaa hadda waxaa la awoodi la'yahay hay-addii socdaalka, immigrationka, iyo hay-ad iyo shirkaddii qandaraaska lagu naasnuujiyey inta 3 maalin ay fadhiyaan statement soo saari la'yihiin ay uga hadlaan waxa dhacay iyo waxay kama hadli karaan, sababtoo ah immigrationkiina waxay leedahay shirkaddan khaaska ah ee madaxtooyada ka socota ee la naasnuujiyey yaa lagu sameeyey hackinka lagu sameeyey, ayagaa hackinka xaggeeda oo ka yimid. Shirkaddiina waxay leedahay annaga kama imaanin, immigrationku ka yimid. Labadii waa isdiidan yihiin, waxna lagama sheegi karo. Wasiiraa loo saaraa, guddiyaa loo saaraa. Macnihii waxaas maxaa keenay marka? Corruption, musuq iyo capacity xumo. War ninaan tayo lahayn oo musuq ka shaqeeya yaa raba dad inuu awood sheegto. Waxaan ka xumahay in dadkaas loo awood sheeganaya ay dad Soomaaliyeed yihiin. Ayagana bini aadanka sidiisaba markaad ka dabageyso inuu fal celiyo waa ku qasban yahay. Intaas maxaa dheer? Maadaama dowladda aysan xukuminin garoomadaas, dadkii ka imaanaya dibadda waa laga qaadaa fiisaha lacagtiisa. Dowladda federaalkana way qaadataa, haddaad Somaliland tagtane waa lagaa qaadayaa mar kale. Maxaa bixinaysaa marka? Labo jeeraa lacag bixinaysaa. Yaa dhibano ah marka? Muwaadinka Soomaaliga meel kastoo jooga dhibano ah. Muxuu ku khasbanaanaa marka muwaadinkaas inuu iska jooga dee oo dalkiisa soo aadin? Maxaa ka ratimaya dhaqaalihii uu keeni lahaa? Waxaa laga yaabaa holiday markuu soo aado ama fasax ku yaho ama reerkii soo booqdo, dhowr kun oo dollar oo ku isticmaal lahaa dalka gudihiisa inay baaqato. $60 iyadoo la raadinayo yaa waxaa laga yaabaa $6,000 oo dalka gudihiisa geli lahayd inay baaqato. Musuq, tayaxumo iyo jahwareer ayaa arrintaas keenay, waana ayaan darro aad iyo aad u weyn. Saas daraaddeed haddaad fiirisaan miisaaniyadda baarlamaanka la keenay sanadkii hore, fiisooyinka waxaa qornaa inay 13 milyan ka imaanayso. Sanadkan 8 milyanaa qoran. Waxay ahayd cagsi, inay sanadkan badatay ahayd. Laba jeer hoos u dhacday. Maxaa keenaya? Cid imaanaysa male dee. Maxaa lasoo doonayaa haddii la isku canaadayo awooddii dowladda? Haddii la isku gumaynayo oo la isku canaadayo, cid gumayn yeelaysa ma laha. Soomaali gumaynta waa waxay ku kala tagtay inay diido. Gabagabadii, waxaad ogtihiin baarlamaanka xilkiisa waxaa ka dhiman 5 bilood, madaxweynahana waxaa u dhiman 6 bil. Maanta waxaan joognaa 15-ka Nofembar, soo maha? 6 bilaa u dhiman.
15-ka May waxaa ka dhiman 6 bil. Wuxuu dalka ku jiraa hubanti la'aan siyaasadeed, saddex maamul oo mandatekooda dhacay oo muddaxileedkooda expire yahay iyo laba dowladdii ay isdiidan yihiin. Doorasho meel laguma oga heshiis lagu yahay. Markii hubanti la'aan dhacdo, xaaladda dhaqaalahana saas ay tahay, dalka amnigiisana mar kalean ka hadli doonaa xaaladiisa ay ka daran tahay midda dhaqaalaha. Runtii waxaa dhacaya marka in qalalaasaha uu yimaado, xasiloon darre ay timaado, dowladnimadii yareed ay halis gasho. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha, waxa uu kor fadhiya waa ogyahay. Madaxtooyadiisa iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha heerka musuqa uu gaaray miidiyaha kama qarsana, waa la ogyahay. Waxaan ugu baaqaynaa inuu talada dhexda iska dhigo oo dadka Soomaaliyeed inta yartaa u hartay 6da bilood isugu yeero, ogolaado extensionka muddo kororsigan uu ku waashay iska daayo. Meel muddo kororsi laga helayo ma jirto, horaa loo diiday, asagaa diiday. Faalladan beenta ah oo leeyahay guddi doorashaan samaysta oo baarlamaanka ii geynayo muddaa lee kordhinaya, oo waddadii madaxweynihii ka horreeyay waayo, soo maha? Guddiga doorashadaa tegey baarlamaanka, intaasaan u baahannahay, ha naloo kordhiyo. Filinkaas waa filin horey loo soo galay. Waxaan leeyahay madaxweynaha u jeedinayaa, dadka Soomaaliyeed xaaladda aad gelisay ma xamili karaan. Dowladnimadii dhibaatay u keentay dadkii, culays dhaqaale u keentay, duruufo adagay u keentay. Maanta waxaan maraynaa, shalay haddii amni darre laga qaxi jiray, maanta waxaa laga qaxayaa dhaqaale xumo iyo nolol xumaa laga qaxayaa. Wiilka badda ku dhimanaya ama gabadha badda ku dhimanaysa kama qaxayaan amni darre, waxay ka qaxayaan dhaqaale xumo. Dabaqada dhexe ee dadkan dalkan way guureen, kulli dalka dibaddiisa u guureen. Dhaqaalihii intii maal gashi samayn lahaydna way la baxeen, saan sheegnay. Dalka xaaladu wuxuu ku sugan yahay aad iyo aad halis u ah. Waxaan ugu baaqayaa in uu garasho la yimaado. Hadduu la yimaan waayo, dadka Soomaaliyeed intooda wax garadka ah ee mas'uuliyadda ay saaran tahay, hadday yihiin culummo, hadday yihiin odayaal, inta damiirka lahaan ka hadlaya. Qofka waxaaba shardi sidiisaba wacyi inuu leeyahay, damiirna leeyahay. Wacyi xaalad dalka uu ka warqabo, damiir dhaqaajiyana uu leeyahay. Ganacsatada, aqoon-yahanka, in la isku yimaado oo dadkan dadka ahluxalli walcaqdiga ah siday u badbaadi lahaayeen aan u wada duubanno. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.